Waxaa mar kale khasnada hay'adda Siyaad Foundation laga soo bixiyey abaalmarin la guddoonsiinayo madaxa maleeshiya ismaamulka Wajeer, Cabdi Maxamed, oo caan ku ah Ole, kaasi oo la dagaalamayay nadiifinta magaalada iyo maandooriyada sida xashiishka iyo qamriga. Haddaba hay'adda Siyaad Foundation oo uu milkiilaheedu yahay Xaaji Siyaad Xasan Cabdalla ayaa kor ka aragtay dadaalka Maxamed Nuur, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin oo inta badan Xaaji Siyaad ku dhiirigeliyo dadka la dagaalamaya maandooriyada iyo xagjirka. Haddaba Maxamed Nuur ayaa ka hadlay dareenkiisa, asagoo u mahadceliyey milkiilaha hay'adda.
Waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Xussein, waxaan ahay madaxa municipaliga ama municipalityga. Waxaan rabaa maanta inaan mahad u celiya Siyaad Foundation oo madax ka yahay walaalkan Siyaad Patni, oona maaragtay uu ka socda CEO-giisii ama ninka madaxda ugu ah, walaalkay Aadan ama Adesh si loo yidhaahdoba. Sidiina loo soo saaray dadka ka mid ah maaragtay inay maaragtay maanta ku guuleystaan bilad noocan ah. Waxaan u malaynaya hadda saddex baan nahay: walaashay Balqeysa oo dhinacan midigta iga jirta iyo walaalkay Cabdibilow. Saddexdayna hadda maanta nahay. Wiiga horena waxaan u malaynaya laba qof oo kale, chief ka imaaday Griftu iyo county commissioner, ayaa maaragtay la recognize garay. So waxaan rabaa inaan mahad u celiya dadkii isoo saaray mase na soo saarayba. Intay fiiriyeen dadweynihii Wajeer oo qariib hal 900 ilaa 1 milyan ku dhow dhexdooda, intay fiiriyeen, turbiinka saareen, naga soo dhex saareen oo dhaheen nimankan iyo gabadhan way istaahilaan inay bilad sharaf la siiyo. Soo bilad sharafta iyadana la siiyey, aniga midii la siiyey Bilqaaya waa mid maaragtay aan mahad u celinaya dadka isoo saaray iyo CEO-ga walaalkeen Siyaad. Waxaa kaloo mahad u celinaya, waxaa la yidhahdaa askarta dagaalka bay gashaa, laakiin magaca muxuu raacaa ninka generaalka oo u weyn mase ninka madaxda ka ah. Dad badan baa ila qabtay xagga municipalityga. Wixii oo maaragtay lagu soo saaray waa shaqadii aan ka qabanay magaaladan, ha noqoto maqaadiraad ama ha noqoto xagga maaragtay nadaafadda. Shaqada iyada eh xaggay maqaadiraadka dad badan baa waxaa ila qabtay, askartayda kamid eh oo maaragtay enforcement officers ama kanjos afka qalaad si loo yidhaahda. Chiefaf badan oo magaaladan ku jiraan oo wax nala qabteen baa jiray, iyo kana mahaddaan u celinaya, iyo booliista oon keeska aan geynaynay. Xagga nadaafadda iyo magaaladan bilicdeeda ka shaqayskiisana aniga madaxa waan ka ahay, haa, laakiin dumar iyo ragba way ila shaqaynayeen. Kuwa naftigooda mahaddaan u celinayaa. Bilad sharafkan ila siiyeyna waa mid ani keliga aan lahayn, waan wada leenahay municipality haddaan nahay ama madaxa haddaan nahay municipaliga ama municipalityga.
Dhanka kale, Cabdi Bilow oo ka mid ah guddiga nabadoonnada Wajeer iyo Bilqays oo ka socota xuquuqda aadanaha ayaa u mahadceliyey Xaaji Siyaad Xasan Cabdalla oo ah milkiilaha Siyaad Foundation.
Mahad waxaan u celinaa Rabbi subxaana wa tacaala oo maanta fursaddan qaaligana siiyey. Mahadii labaad waxaan u celinaa Siyaad Xasan Cabdallah oo guddoomiye ka ah Patni Foundation, Siyaad Foundation, oo maanta bilad sharaf iyo abaalmarin noo soo gudbiyey. Taas waxaan leenahay mahad weyn aan ku gudbinaynaa walaalkan Siyaad. Aad aad sharaf u leedahay, waadna sharaftay, Allah ku sharfa. Midii saddexaad waxaan mahad weyn u celinaa bulshada reer Wajeer oo naga soo xulay kumanaan ruux inaan naloo abaalmariyo biladan, bilad sharafka. Mahad weyn aad leediin. Marka midii kale oo baraarujin waxaan leeyahay reer Wajeer, nabadgelyahaas aada u muujisaan, nabadgelyadii hala xoojiye.
Magacayga waa Bilqays Ibraahim. Waxaan la shaqeeyaa laantii dowliga oo xuquuqda aadanaha u doodo oo Wajeer ku taala, Wajeer branch. Maanta waxaan inta u joognaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Siyaad Foundation recognition kayna siiyeen maaragtay shaqooyinka aan qabano. Shaqadaan qabano maanta recognition nala siiyo waa shaqo aan mushaar aan ku qaadano haba ahaata, laakiin qof kastana dadaalkiisay ku xiran tahay. Hadda waxaana la dhahay maaragtay ilmaha camal oo la farxumeeyo, SGBV ga waa gabdhaha iyo wiilasha oo loo gefo in terms of sexually oo la farxumeeyo, amise gabdhaha gudniintooda.
Aad kasoo yara muuqateen, shaqadaada kasoo muuqataa lii dhahay. Waa u mahad celinayaa, waayo shaqadaan qabanayno waa shaqo oo bulshada dhan isla qabanayn. Keligay waxa aan qaban kara ma laha. Dad oo badan oo xafiiska la joogo oo community joogo, human right defenders joogaan aan wada shaqeyno, chiefs jiraan, dad oo maaragtay caadi oo dadka maaragtay dhibaato markay arkaan oo ka danqana oo soo sheegaya jirta. Marka waa wada shaqeynaa dadka kulli oo shaqadan qabteen. Aan rabaa inaan u mahad celiyo, waayo ayaga dadkii recognition la siin lahay waa ayag, laakiin kow iyo laba lama dhihi karo, waa dad badan. Marka sida darteeda ani lii dhahay bal dadkaana mithaalaysa. Marka waa mahadsantihiin ayaan dhaha. Shaqada ilmaha maaragtay caruurta ilaalintoodana waa waxa oo annaga dhan waajibna saaran ah. Reer Wajeer inay ilmahooda xog saaraan oy maaragtay gacanta midig ku qabtaan.
Si kastaba ahaatee, Xaaji Siyaad Xasan Cabdalla ayaa ah shakhsi inta badan garab taagan bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.